Saabsan Professor Cabdulaahi Maxamuud Maxamed Dhagaco, kaaliyaha xafiiska kaaliyaha gudoomiyaha dhanka xiriirka bulshada.
Bismillah, alxamdulilah, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu alayhi waali wasalam. Gudoomiyaha boorka Jaamacadda Soomaaliya Maxamed Axmed Macalin, memberka boorka, xubnaha boorka kale jooga, gudoomiyaha jaamacadda Dr. Ismaaciil Cali Siyaad, ku-xigeenadiisa, deaniskiisa, deaniska, xubnaha maamulka, ardayda qalin jabinayso, waad sharafta nagala socota jaamacadaha iyo shirkaadka nagala soo qayb ka socota shirkaadka iyo jaamacadaha nagala soo qayb gashay xafladda, sharafta kale iyo waalidiinta, meediyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aan xafladeynayno dad arday Soomaaliyeed soo ahaan jiray laakiin hadda aqoonyahano Soomaaliyeed noqday oo qalin jabinaya Jaamacadda Soomaaliya, oo ah dufcaddii sagaalaad ee ka baxda jaamacadda. Ardadaas oo tiradoodu dhan tahay 375 arday oo isugu jiro darajada koowaad waxbarashada bachelorka iyo master ah. Waxaan leenahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Kasoo qaybgalayaasha xafladana, min madax ilaa marti, waxaan leenahay noola hambaliyeeya ardadaas maanta kasoo qaybgashay loo dabaaldegayo kasoo qaybgalkooda iyo xafladooda. Dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo. Waxaad tihiin maanta waxay groupkan waa groupkii sagaalaad ee ka qalin jabiyey Jaamacadda Soomaaliya. Jaamacadda waxayna ka kooban yihiin kuliyaad kala duwan ee jaamacadda. Kuliyadda jaamacadduna waxay leedahay kuliyaad kala duwan bay ka kooban tahay oo toddoba ah oo ilaa hadda noo sheeqa, alxamdulilah. Ardadan ay kasoo qalin jebintooda badan waxaa kamid ah kuliyadda shareecada, kuliyadda waxbarashada iyo culumta insaanka, kuliyadda culumta maamulka iyo maareynta, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda beeraha, kuliyadda xanaanada xoolaha. Kuliyadahaskaas qayb kamid ah ayay ardadan ay kamid yihiin maanta qalin jebinayso. Jaamacadda oo shaqaynayso muddo 12 sano ah, waxaa ka qalin jebiyay arday gaaraysa 4000 arday. Haddana waxaa dhiganayso arday taqriiban 10,000 iyo meelahaas ayaa dhiganayo. Ilaahay idinkiisu, ilaah alxamdulilah, waxay ku timid dadaal ay sameeyeen asaasiyaasha ilaa macalinka ay sameeyeen marka isku geeyo ayay ku timid, Ilaahay fadligiis, alxamdulilah. Jaamacaddu waxay ku shaqaysaa lix xarumood oo kala duwan oo isugu jira maamul iyo kambasyo xulun lagu barto. Jaamacaddu waxay leedahay libraries oo ay taalo ilaa buug lagu qiyaasay ilaa 50,000 oo buug. Waxay leedahay teaching hospital ay ardayda ku tababartaan ardayda caafimaadku. Waxay leedahay lab oo computer labs oo ilaa saddexa. Jaamacaddu waxay leedahay sidoo kale labka caafimaadka oo ay isticmaasho kuliyadda caafimaadka oo aada casri u ah. Dhammaantood waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay in looga faa'iideeyo ardayda jaamacadda. Dhammaan waxaan hambalyeynayaa ardayda qalin jebinaysa, waxaana aada ugu mahad celinayaa sharafka nagala soo qayb gashay iyo maamulka jaamacadda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Marti sharafkan waxaan ku codsanaynaa maanta noola hambalyeeyaan, noola mashqadaan ardayda qalin jebinaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.